Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo laga helayo mas-uuliyiintii fududeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir iyo haweeney ka tirsaneyd Al-Shabaabkii soo weeraray xaruntaasi oo gacanta lagu dhigay. Saraakiil iyo ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo aada uga caraysan weerarada la fududeynayo oo digniin culus u diray mas-uuliyiinta weeraradaasi fududeynaysa ee shacabka dhiigooda daadinaya. Madaxweyne Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka dhulka oo ka bilaabay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug isku day lagu doonayo in looga hortago weeraro ka imaan kara ururka Al-Shabaab. Shaki xooggan oo ku hareereysan weli waxaa kulmiyey dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha iyo weerarkii xarunta gobolka Banaadir. Lafta Gareen oo fasaxay ciidamadii uu ka qabtay mucaaradka dagaal ka dhacay magaalada Baydhaba dhowaan kadib. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa weerarada Al-Shabaab ee xilligan kusii xoogeysanaya meelaha muhiimka ah ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo waxyaabaha laga baran karo. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaas. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa xog xasaasi ah waxay usoo dusiyeen warbaahinta, iyagoo sheegay in la qabtay haweeney ka tirsaneyd kooxdii soo weerartay gobolka Banaadir weerarkii shalay duhurnimadii ay ku galeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, weerarkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan lix ruux, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dad shacab ah. Dadka Al-Shabaab halkaasi ay ku qaarijiyeen waxaa ka mid ahaa madaxii nadaafadda gobolka Banaadir oo ahaa nin indhaha naafa ka ah oo ay ka kala carareen dadkii ku sugnaa gobolka. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa in haweeneyda la qabtay ay maqaaxi ku leedahay meel u dhow gobolka Banaadir, gaar ahaan dhinaca wasaaradda maaliyadda aageeda. Islamarkaana ragga soo galay gobolka Banaadir ayaa la warinayaa in maqaaxidaasi loogu geeyey dareyska ay wateen oo ay kusoo labisteen, kadibna hubkooda halkaasi ay kasoo qaateen. Shaki culus ayaa waxa uu ku hareereysan yahay in sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan laamaheeda ammaanka ay weerarkan fududeeyeen, islamarkaana haweeneydaas ayaa su-aalo la weydiinaya, iyadoo shakiga ugu culus uu yahay sidee ku suura gashay in rag BKM-yo wata ama dabajeexyo wata ay iska soo dhex maraan guud ahaan jagboyntiyada ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen, oo qofka shacabka ah ee halkaasi iska maraya xitaa indhaha lagu gubayo, su-aalana la weydiinayo. Gobolka Banaadir wixii ka dhacay waxaa loo arkaa in isla xisaabtan dhaba ay u baahan tahay, si la mid ah sidii ciidamada ammaanka ay howlgallo iyo baaritaano dheeraada uga sameeyeen wixii ka dhacay Villa Rosa oo lugaha la galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo la og yahay in intooda badan ay yihiin kuwa xasaanad leh, sida sarkaal ciidan, xildhibaan iyo weliba dad si weyn ula shaqaynayay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale shakiga ugu xooggan waxa uu ka taagan yahay waxa kulmiyey dhacdadii mashaqada ahayd ee hantida badan ay ku burburtay ee suuqa Bakaaraha uu ku gubtay habeen ka hor iyo weerarkii shalay duhurnimadii lagu galay xarunta gobolka Banaadir. Tan koowaad ee xoogga leh waxay ahayd dhacdadii qabsatay qayb ka mid ah suuqa Bakaaraha oo hanti badan ay ku basbeeshay. Laamaha ammaanka hoggaankooduna halkaas ayay habeenkii ku dhafreen. Markii halkaasi laga soo idlaadayna weerarkan ayaa dhacay, iyadoo loo arko in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dabkaasi, ujeedkuna uu ahaa in qalqal ay abuuraan. Dadka halkaas ku geeriyooday marka laga soo tago, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo iyaguna dhibaato ay soo gaartay sida dhaawacyo, waxaana ka mid ah Najiib Carab oo ah taliyaha saldhigga booliiska Xamarweyne oo rasaas uu ridayay isaga ay kusoo laabatay, hase ahaatee la warinayo in dhaawaciisa uu fudud yahay.
In dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan mar walba ay fududeeyaan weerarada Al-Shabaab waa biyo kama dhibcaan oo qof kasta waa uu og yahay, laakiin waxyaabaha ugu badan ee hadda la isweydiinayo waxay tahay ilaa iyo goorme ayay sii socon doonaan dadka dowladda ka tirsan ee weerarada dhiigga uu ku daadanayo ka fulinaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiil iyo ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo aad uga caraysan weerarada la fududeynayo oo digniin culus u diray mas'uuliyiinta weeraradaasi fududeynaysa ee shacabka dhiigooda daadinaya. Saraakiil iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa aad uga carooday weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee shalay lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku dhinteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo isugu jira madax iyo shacab. Askartan oo dhalinyaro u badan ayaa waxay sheegeen in aad ay uga xun yihiin waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho, ayna jiraan mas'uuliyiin fududeynaya weerarada Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku qaadaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, shacabkana ay ku laayaan, iyagoo wacad ku maray in magaalada Muqdisho ay xoog ku qabsan doonaan, booliiskana ay ka saari doonaan haddii booliisku ay qabsan waayaan shaqadooda. Waxay tilmaameen hadda in waxa keliya ay u baahan yihiin ay tahay in booliiska ammaanka ay sugaan, haddii ammaanka aysan sugi karinna ay isaga baxaan magaalada Muqdisho oo shaqadooda ay qabsan doonaan ciidamada militariga. Askartan dhalinyarada ayaa aad uga carooday sida ay wax u socdaan iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda ee la aaminsan yahay in had iyo jeerba ay fududeynayaan weerarada Al-Shabaab, islamarkaana dhaqaale ay uga qaadanayaan Al-Shabaab inay qarxiyaan oo ay dilaan dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waa kuwan qaar ka mid ah askarta iyo saraakiisha hadlay oo dhiigga uu dhaqaaqay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku wareejiyey odayaasha dhaqanka maamulkaas ciidamo dhowaan laga qabtay mucaaradka kadib dagaal ka dhacay magaalada Baydhaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ku wareejiyey 20 askari oo lagu qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Farkeeti. Dagaalkaas waxa uu dhacay 23-kii bishii hore ee Diseembar 2022-kii. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaaq Derow Yacquub oo ka mid ah odayaashii lagu wareejiyey ciidanka laga sii daayay xabsiyada ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ay kaalin weyn ka qaateen in xiisadii cirka isku shareereysay la qaboojiyo. Dhallinyaradii dagaalka lagu qabtay ayaa waxaa lagu wareejiyey odayaashan si gebi ahaanba loo soo gabagabeeyo ismariwaagii taagnaa. Malaaqana wuxuu sheegay in tani ay muujinayso in dhabbihii nabadda la qaaday oo iyagu ay ku adkaatay in arrintan xal rasmi ah ay u helaan, balse uu ku faraxsan yahay in haatan sida ay wax u socdaan dhabbihii nabadda lagu soo gabagabayn doono isfahamwaaga. Malaaqa oo sii hadlaya ayaa yidhi: shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa in waddadii nabadda aan qaadnay, in ciidankan la siiyo xorriyaddooda waxay ka mid ahayd waxyaabihii nagu adkaaday, marka inta hartay waan xalinaynaa maalmaha soo socda, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo ku sugan maalintii sideedaad, halkaas oo uu ka socdo shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale halkaasi ka wada abaabul ka dhan ah dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo la doonayo in looga xoreeyo meelo hor leh oo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidamada dhulka Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay diyaarinayaan istaraatiijiyad ay uga hortagayaan wixii ka dhacay Galcad oo kale Al-Shabaab inay ka geystaan Xarar Dheere. Qoorqoor iyo mas'uuliyiinta kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay kormeer ku tegay fariisimaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaano hoostaga magaalada Xarar Dheere oo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay gacanta usoo gashay ciidamada huwanta ah. Waxay ciidanka ku baraarujiyeen inay u diyaargaroobaan weerar kasta oo uga imaan kara kooxda Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgallo lagu xoreynayo dhul hor leh oo ay maleeshiyaadkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay ciidamada qalabka sida ku bogaadiyeen guulaha ay ka gaareen howlgallada lagu ciribtirayo kooxda ururka Al-Shabaab.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli Jimcihii Al-Shabaab weerar rogaal celina oo aad ay u soo qorsheeyeen ay ka fuliyeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo khasaare culus uu ka soo gaaray ciidanka Danab kadib markii la dilay ku-xigeenkoodii hoggaanka u ahaa, Allah u naxariistay, Xasan Tuure iyo xubno kale oo ka tirsanaa isla ciidanka Danab. Howlgalladii ugu ballaarnaa ee ka dhana ururka Al-Shabaab xooggooda hadda waxay ka socdaan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug, iyadoo loo arko howlgalladan inay yihiin howlgallo marba marka ka dambeysa ku sii fidaya dhul hor leh. Inkastoo istaraatiijiyadda lagu qabanayo magaalooyin dhowr ah ay dadku digniin ka soo saarayaan una arkaan in istaraatiijiyadaas dhammaystir ay u baahan tahay, maadaama Al-Shabaab weeraro rogaal celina oo khasaaro ay ku geysanayaan marar badan ay soo qaadayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.